Maxaa keenay inay islaantaadu ani hooyaday waddaada intaa leeg leh mar kasta hooyaday islaanta intaa leeg ay kolba loogu kari laayo, kolba timaa ugu tutcanaysaa masku daaba? Maxaa u keenay hooyaday ani inaas ixtiraamna miyayna ahayn?
Naagtaa problemkayga sidii kale khaajana uga jooga iga daa inaadeen iga celideedii dacwadeeda ma karaya, ama dowlad baa jirta, dowladda u tag, ama caafadoodu waa tan yar Sheekh Muuse weyne qalkoogu.
War waxaa ku hadlaysa waxa nin qofkii dala mas-uula ku mooday waxaan hadallada igula hadlaysa wax.
War nin baa jira saa uga gariirto Oo shoodheyga 85 75 12 baad garaaci.
Walaal.
Walaa yaroobe, war waa xasan saacadana soo jeedinay bilaa garan kanaa tahay. War waa saacadana soo jeedinay bilaa garanka tahay weliba. War waa war naga orday orod aadan bilaa kitaabka. War waxaan war baleega baa wuxuu doonay inuu islaanta igu dire. Hooy ma jirto, c'est bon, alxamdulilah. Iminka waad arkaysiin ma markhaati baa tihin. Anigu waxbaa ku sameeyey, anuu doonaya inuu islaanta igu diro ma wuu arki doonaa hadda haddaan gogoyn waayo. Ani islaanta maxay ka qaadi? War waa yaab sidan. Waa ilmahaagii haddaan la hadli karin weyne ka waran, oo la diriri karin oo dili karin ilmahaagii oo adigii lagaga cabsiinayaba dhalay, way hadda hooyo kugu diri waayo. War hooye, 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 haddaan hooye ma kolonel jandaaranaa mise waa kolonel militeera? Sabab baa lagaga cabsiin kara aniga naag dhan aan u qabo. War de kolba ilmahaagii haddaan ceshan karin nolol maaha hadeed sidane. Ee Ilaahu sidaasi dhaanta.
Yaa.
War fadhiiso deeq.
Horta Yaahe, waaraan uma fadhiisanaya, dhegeyso.
Maxaa dhahay? Aaw cadhoonaysaa?
Dad waxaan nahay jaara, 12 sana jaar nahay, labadeena guri saa isku garab laban yahay, ixtiraam iyo waxaan isku leenahay jaarnimo. Mar kasta hooyaday islaanta intaa leeg ay kolba loogu kari laayo, kolba timaa ugu tutcanaysaa masku daaba? Maxaa u keenay ani hooyaday waddaada intaa leeg leh mar kasta hooyaday islaanta intaa leeg ay kolba loogu kari laayo, kolba timaa ugu tutcanaysaa masku daaba? Maxaa u keenay hooyaday ani inaas ixtiraamna miyayna ahayn?
Ma hooyada iyo ani islaantayda?
Maxaa isku keenay? Haa, iyaan kastaa laga hayaa lagu leeyahay.
Oo ma isku daaba?
Ma garanaya anu yahay saantaada ma ceshanaysa aadan mise ma ceshanaysa? Waar dhegeyso, aqalka mas-uulka ma tiid.
Ceshanayo sawirka cidlada fadhiyeen.
Yaahe. Waxaana ka sheekeynaysaa ama dhulka fadhi ama ceerka fadhiyo de waxa wadanaaga waxa maaniga.
Saacaddaa baa soo rabaxo, surwaalkii baa sitaayo anuu Cid ii godolshana ma jirto.
Arkay de. Arkay.
Islaantaa ii sheegaysidna anaaba dirqi dirqi baa laygaga sasabay habeen dhow.
War ani waxaa wax igama gelin.
2 cishaa inaad ka maqnaan qalab.
Ani waxaa wax igama gelin, maad iga celinaysaa mise waan iska celiyaa dee?
Dhegeyso, nin walaalkeedaa jiray ka cabsooto.
Oo kaana maxay keenaani?
Ama sodohday u sheegtay hooyadeed.
Waar dhegeyso, aqalka mas-uulka ma tiid. War adu maxaad ku filan tahay? Adu reerka ma liid.
Oona naagtaa problemkayga sidii kale khaajana uga jooga iga daa inaadeen iga celideedii dacwadeeda ma karaya, ama dowlad baa jirta, dowladda u tag, ama caafadoodu waa tan yar Sheekh Muuse weyne qalkoogu.
War waxaa ku hadlaysa waxa nin dal mas-uul atay waxa biyaa adaaba ka dare naagta ma loog tahay?
Waa lambarka walaalkeed baa kusiin miday ka cabsootay saa uga gariirto wallahi.
Maxaa keenay walaalkeed la hadal iyo nambarba? Qofkii dal mas-uula ku mooday waxaan hadallada igula hadlaysa wax.
War nin baa jira saa uga gariirto Oo shoodheyga 85 75 12 baad garaaci.
Walaal. Mas-uulka may walaalkeed la hadalo ka tarabansan ma nambar baan weydiiyey. War yaa dhegeyso, waxa Guriga walaalkeed baa ka taliya mise adaa ka taliya?
Wallahi, wallahi.
War wax ma loog tahay islaanta waxa la hadal anu adaa ku yimid ma anu reerkan kusoo shukatooday.
War anu anigii baa firxad ku jira.
Naagta hadalkayga iga daayo, sheekadan maaha, maad qabsanaysaa mise waan iska celiyaa?
War anu waan kuu sheegay, haddaad dowladda tegi kari weydo, 85 75 12 garaac, Faysal baa la idhahdaa. War walaashaa ma ceshanaysaa?
Waxa uu ku hadlay daawa.
Wallaahi way ka cabsootaa, saad ugu tuntaa, aniga dhanba isagaan la hadlaya.
Dowladna ma tegayo, waxaan waa loogtaa ma garan, anaa iska qabanan ka baxa may reerba oo yaa kule. War aqalkan aan soo galay ma reerkooda maamula mise adaa maamula?
War ma garanaya, aniga dhan baa islaantaa sodohda iyo ninkaa baan la hadlaayo iga qabtay. Hadalunde maxaa sameeyanaya ama iska badaadi dari lahay.
Waxa uu ku sheekeynaya daawa waxa uu qof wiil yaa dhegeyso.
Ma been baa kuu sheegaa, waan la hadli baan ku idhahdaa.
Anu jaarkaa dhawan sheegay, markhaati waa la wada ogyahay, waa markii masaajidka soo laamis oo reerka waan kaa badan oo 10 ciyaal aaleen oo waan ku baabin macna oo loo daadaan wax iguma gelin, waan la sheekeynaya amba waa kaa daray adi.
Walaalkeed la hadal iyo nambarkana siisa wax.
Dee waa walaalkeed, way kay ka cabsoto, wallaahi ku tuntaa. Anu markaan lafahayga u boqo kaabaan la hadlaa.
Laa ilaaha ila Allah, may iska daa, anaa garanay.
85.
Waryaa.
15 12 garaac.
Waryaa, waan iska celinaa, iska bax, anaa garanay. Soo ma ceshan weyn naagtaadii?
U sheeg dadkooda.
Ka bax, anaa iska qaban.
ka Cabsooto.
Ciise, waxba ma celin kari weyn.
U sheeg dadkooga, ani naagta buuqayga hayla soo gelin. Anuu lafahaygii baan ammaan u leeyahay oo cidladaaba fadhiyaya. Wax ii gudla haddaan inaad balaayay qabsanaysaa.
Waxa wax soconay maade, waxaas wax soconay ma.
Dee maxaa ku idhahdaa inaad mo anaa tumi baan kaana ku joogjoogsan.
War imanka ma ceshatay miso ama hadal meesha ma yimin iyo qabsi iyo.
85.
Waryaa.
12.
Wax waalanba, waryaa, dhegeyso.
Idaa dee inaadeer ma garanay, waa anigii baa lafahaygii waxa iga celiya khaatiyaan baan laayay. Maxaan sameeyaa dee? Ama dadkooga u sheega ama dawladda tagde. Maxaa sameeyaa dee inaadeer? Oo lafahaygii baan khaatiyaan u joogo, problemkaygaan naagtaa diidaya ama sodohda u
Reer baa waryaa kulaal wey. So nin raga hooyada meesha ugu yimid, way dhan tahay bis, way dhan tahay. Anaa kana ka bax.
Sidii kala khaatiyaan joogo iga daa inaadeer.
Mayse mo.
Hadalun dee maxaa sameeyaa? Ama iska badaa dee dari lahay.